Mar labaad waxaan si toosa u gudageli ujeedka oo ah qaarkiin ama qaarkeen ayaa laga yaabaa inaydin u aragtaan isku filnaansho aynu tamaninaay inaanay sinaba ku suuro gelayn duruufo badan oo jira aawadeed, laakiin suurtagal la'aanta ayaan sinaba ugu jirin maskaxda aadanaha iyo xaqiiqada nolosha. Waxaa taariikhda ku cad, ummaduhuna ay tijaabiyeen, in bulshaweynta aan ka baran raadadkii dhacda ay soo mareen, aan ixtiraamin qawaaniinta u degsan dhexdooda, haddana sida qaalibka ah ay ku celiyaan mar labaad oo ay halis ugu jiraan inay qaladkii hore mar labaad dib ugu noqdaan. Iyadoy tani ku xusan tahay siirada iyo sunnada ayaa haddana lagu dhacaa hoogga dib u noqoshada, waana mid ka mid ah mooganaanta. Halgankani xaqdoonnimada ku dhisani waxa uu ku tisqaadayaa dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, tawfiiqdooduna ay xooggan tahay, fahamkooda siyaasadeed iyo kooda nololeedba uu geyaysiin kara iyaga inay ku hamiyaan dhammaantood in bulshaweyntooda ay u suuro geliyaan oy gaadhsiiyaan naxariista, nimcadda, horumarka ay dhasho sinaanta iyo cadaaladduba. Waxaa muddadan taagnaa dhallinyarada duufaanta isbeddeldoonka hordoonka u ah in madaxdoodiiba qaar ay jeelasha ku ladayaan. Sidaynu ugu samri karnaa? Sidaynu ugu samri karnaa dhallinyaro si dhayal ah jeelasha lagu gurayo, iyadoo la caadaystay habdhaqankii laga dhiidhiyey ee weliba loo dhintay? Waxay muujinaysaa in kooxda sidaa qabtaa ay isu arkaan inay inteena kale ka qiimo badan yihiin kana sarreeyaan. Siyaasadda Somaliland maanta taal waa mid aan ka duwanayn tii shalayto. Siyaasadda maanta dalkeenna taallaayo waa tu aan ka duwanayn tii shalay Muqdisho looga soo cararay ee ahayd xaqdoonnimo diidka. Waxaynu u soconnaa oo ujeedkeennu uu yahay, haddaan bulshada lagu dhaqin qorshe, haddii aan bulshada lagu dhaqin qorshe dal oo ku dhisan xorriyad, sinaan iyo caddaalad, waxaa ka dhalanaya in la dhowro hadba halka ay dabayshu inoo qaado. Ma qaadan karno, mana aqbali karno damiirka nooli dulmiga, mana aqbali karo caqliga xorta ahi sadbursiga, kala sarraynta iyo cagajuglaynta. Waxaa timid duufaan, waxaa timid duufaan soo afjaraysa dhaqanxumadaa dawladnimo ee dhaqan gashay. Hawshanina waa duufaan. Duufaantuna haddii ay timaaddo saadaal ma laha caabinteeda iyo iska caabinteeduba. Uma ooyeyna maanta annagu, kamana dhiidhinayno, kamana dayrinayno tagtadayadii dabada jiidatay. Waxaan se u taagannahay aayaha joogtadayada si aan uga ila bixinno, sidaannu ugu ila bixin lahayn oo aannu u qaadi lahayn ambashadayadan ayga cidlada ah gurcudka magangooyada ah ku aroortay. Balse qofka isagu eegaya gandihiisu xataa ma awoodo inuu arko geedaha ka yaalla ku yaalla ee ka baxay ardaagiisa. Yididilada iyo rajada dib u noolaashiyuhu maahin mid ku dhisan keliya arrin, ee waa in arrin u baahan maraaxil in la maro, ku dhisan aragti, adkaysi, halgan midho dhalo oo keena maxsuul aayale. Waddada maanta aynu xalka u aragnayey waa waddadii shalay toole aynu ka soo galnay dalka. Waxaase dhab ah inaan wadar iyo waaxidkeen midkeenna aanu aqbalayn inay doorasho sinaba ahaan uga suurad gasho gobollada galbeedka ilaa awoodda dowladnimo iyo dheefta dalkan si sinaan iyo cadaalad ku qotanta loo wadaago. Saddexda xisbi xaafadeed ee tamaniyaya inay doorashadu dhacdo, warkoodu waa iska cudurdaar fudud oo aan daawo u noqon karin bugtadan halka ay boogtu taallo. Waxaanse rumaysanahay in mawjadda iyo taariikhdu ay inoo adeegi doonaan. Kuwa maanta raba iyagu xornimada dhabta ah ayaa xad dhaaf ka tiro badan kuwa raba inay iyagu ka xidhnaadaan masiirkooda. Tamarteenna, caqligeenna, wakhtigeenna waxaynu u hibaynaynaa, aynu u huraynaa Inaynu ku dadaalno sidii aynu ilayska ugu daari lahayn oo nugu shidi lahayn dalkeennan iyo dadkeennaba. Xilliyada adagi waa macallinka bara qofka samirka. Ilaahayna si buuxda ayuu u abaalmarinayaa addoommaha la yimaada samirka. Waxaan hadalkayga gundhigiyo afmeer uga dhigi in la kufaayi ceeb ma aha, waxaase ceeba in la kici waayo. Waan ka baxay.
Damacsanaa inaan ka hadlo hadda kama hadlayo, laakiin waxay maansada intaan waxaan taabanayaa waxa weeye waxyaalo innaga dhexdeennaa weeye. Hadalka aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan isdhegaysanno. Waxyaalo dhexdeenna, innaga dhexdeenna, sababtoo ah wuxuu yidhi geedii hoyma goyseene barkay baa kugu jira. Ninbaa waxaa la yidhi wadaad baa malcamaya, malcaamad buu tuulo meel tuulaa ka dhigi jiray. Geed hoostii ayuu ardayda wax ugu dhigi jiray. Ardayda wuxuu baray wixii aan anigu idhaahda iga dabadhaha. Alif markaan idhahda alif ba ba iga dabadhaha. Maalintii dambe ayaa waxa dhacay, wuxuu damcay inuu meel yaro kayn uu kaadi tegey. Isagoon kaadidii weli gelin buu wax arkay libaax geed hoostii fadhiya. Wuu soo cararay, wuxuu yidhi ardaydii haddaba ile nin libaax arkaya kaadsi maaye. Ardaydii buu yidhi adu meesha ka qaxisid. Ardaydii buu u yimid oo wuxuu yidhi ardayey waa libaax. Waa wixii uu baray. Waxay yidhaahdeen ardayey waa libaax. Arag halkaa meesha inuu wax qaldameenoo wixii au isagu shalay au maaragtay wax au baray inay meesha ka daba timid. Wuxuu yidhi ardayey siduu sidii maaha, ardayey siduu sidii maaha. Waxaan leeyahay gobolka Awdal akhyaartiisa, waxgaradkiisa, salaadiintiisa, siduu sidii maaha. Maansadan waxaa la yidhaahdaa dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Walee doqonay ku nacay, doqonay ku nacay. Duruufaha maanta jira haddaanad dareensanayn, dan iyo xeel baa qarsoon. Dabkay huristaa ma baxo, digashada asaageed kama digigaxootoo. Dadna waxay u necab tahay hadba kii damqanaya geesiga dirkeeda. Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab. Diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna. Daabad baana kula socota, dembigaad samaysay soo daabacdaayoo iyada wax daalicisa, dadkuna way akhriyayaan. Ninka doodda hadallada isaga loogu duur xulayo duuduub ku qaatow adig iyo dadnimada iyo doobirxumada. Ninkuu yidhi darkaa xidhan iyo dararta maandeeq anigaa dabbarayee adigu daawada ahaw. Dalacsiga asaaggaa ha dareemin yaa yidhi. Ninkuu yidhi anaa doora adiguna dammana noqo ku wanaagsan dirashada miyaynaan diida odhan karin? Ninna uma dardaar warin, uma dayrin hebellana, balse waxaan ka digayaa dadku maaha kii hore, dadkuna maaha kii shalay. Dadku maaha kii shalay. Cabdow midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray. Dadku ma aha kii shalay iyaga laysku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaaye reer hebel ku diran jiray een diiday odhan jirin. Dadku maaha kii shalay nin u daaqsanayiyo awr dabar la'aan dhacay halkuu doono marin jiray.